Wafdigan oo hogaaminaya xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Xiirey Axmed Rooble, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhoweeyey odayaal, dhalinyaro, saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya. Wafdiga markii ay soo gaareen magaalada Beledweyne ayaa waxaa loo soo galbiyey qeybta nasiinada ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya, Jeele Faarac, iyo mas-uuliyiin kale ayaa ugu horreyn kusoo dhoweeyey magaalada Beledweyne xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan kusoo dhaweynay garoonka Ugaas Khaliif International xogayaha guud ee gobolka Banaadir, ahna hadda musharax doon, Xiire Axmed Rooble ayaan kusoo dhaweynay garoonka si weyn. Alxamdulilah, qof walba haddii wuxuu Ilaahay u qoro ayay helaysaa, waxaanu qofta Ilaahay u qorin heli mayso. Kursiga beesha Agoon Cabdalle ayuu musharaxiinta ka mid yahay, calafkiisuuna qaadi doonaa. Annaguna waxaan ku soo dhaweynay qalbi furan, soo dhaweyn wanaagsan.
63 soo dhowow, xog haya, soo dhowow, xilkaad doonaysana Allah kula qabto. Asalaamu calaykum.
Maanta waxaa ku sugannahay garoonka Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne. Waxaan halkan soo dhoweyn aan loo kala herin oo bulshadii reer Beledweyne dhammaantood, hadday qeybaha odayaasha, maamulkii, dhallinyaradii, ururka dhallinyarada, shacabkii dhammaan ay ku soo dhoweeyeen musharax xildhibaan golaha shacabka, mudane Xiire Axmed Rooble, kursigii tirsigiisu yahay Hoob 063. Waxaan leenahay anaga ka dhalinyaro ahaan, haddii aanaa reer Hiiraan, waxaan soo dhoweynaynaa musharax xildhibaan Xiire Axmed Rooble. Waxaana kala shaqayn doonaa, mar walbana garab taagannahay siduu kursigaas ugu guulaysan lahay. Bulshada qeybadeeda kala duwan oo kursigan oo ku matali doona waxaan leenahay si hagar la'aan ah oo walaaltinimo ah ha loo garab istaago. Waxaan dareemi karnaa kursigan in muddo ahba in waxyaato oo aan bulshadii ku soo jeeday ay siday rabeen ama qaabkay doonayaan aan looga shaqaynin. Waxaan ka rajaynaynaa Xiire Axmed Rooble, insha Allahu tacaala, matalaad dhab ah oo waxyaato oo kursigan dadkii ku matalaya uu gaarsiiyo.
Xiirey Axmed Rooble, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada rasmiga Beledweyne usoo gaaray, waxaana uu tilmaamay in sanadkan u sharaxan yahay kursiga Hoob 063.
Waxaan maanta aan soo gaarnay ama aan soo gaaray magaalada Beledweyne oo ama maamulka Hirshabeelle, magaalada ganacsiga ee Beledweyne, taasoo ujeeddada safarka uu ahaa inaan doorashadii inay ka bilaabatay magaalada Beledweyne, anigana aan ka mid ahay musharaxiinta u taagan xilka musharaxnimo ee golaha shacabka sanadkan. Dabcan hadda xafladdu keliya un waa soo dhoweyn. Waxaan rabaa inaan horta aan u mahad celiyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ay ugu horeeyaan maamulka magaalada Beledweyne iyo bulshada, dhallinyarada, haweenka, odayaasha, saraakiisha maanta wakhtigooda qaaliga noo huray inay nagu soo dhoweeyaan magaalada Beledweyne, iyo meediyaha aanan mar walbaba aan lagama maarmin oo ayagana waa ka mahad celinayaa soo dhoweyntooda. Dabcan warkii iyo kala warqaadashadii iyo ujeedka safarka waxaan isleeyahay munaasabad kaga habboon meeshaan un baan ka sheegi doonaa. Tan keliya oon hadda ay tahay inaan kana mahad celiyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee maanta nagu soo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliif. Aad ayaad u mahadsantihiin, walaalo jira.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.